Boodbuy ahaayo Hargeysa markan nin aad u qalqaalaya baan ahaa. Markan dembi yar Hargeysa ka galaba, iyadoo boolisku idaydayo, gaariga ugu horreyn baan ku boodi jiray. Dabeetana hawdkii intoo qabtabaan geela.
Baabulaahi Maftuux oo ka mid ah dadka baraha bulshada sida weyn loo dhageysto sanadihii ama sanadkii u dambeeyey ayaa maanta marti inoogu ah barnaamijkeenan. Khadka fideoga ayuu inoogu jiraa dalka Austria oo uu ku nool yahay. Baabulaahi waxa uu caan ka yahay baraha bulshada, iyada oo dadku ay si weyn u dhageystaan, gaar ahaana kelmadaha iyo hadallada uu yidhaahdo oo qoloba meel ay ula cararto, islamarkaasina si weyn dadka qaar ay maad iyo madadaalo ay uga helaan. Ereyadiisii caanka baxay ee xasuusataan waxaa ka mid ah: "Anigu wax kasta kaadki ee jacayl unbaa iga adag." Markaasi arrimo badan oo noloshiisa shaqsiga ah oo aan wax badan laga aqoon ayaananu ka wareysanaynaa. Baabulaahi, soo dhawow. Ugu horeyn taariikhdaada iyo bal halkii aad ku kortay ee aad ku soo barbaartay nooga waran.
Khaalid Caalam, beri waxoogaa baan ku arkay meelaha kaa daawatay. Khaalid Caalam, aad baan kuu daawadaa, barnaamijyo badan baad soo daysaa. Caawana sikadiisun baad igu qabatan. Horta nin khatara baa tahay oo qoyahan waan ka yaabay. Markaa horta waan kusoo dhaweynayaa in adeer, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Su-aalahaadii weydiisay, horta te waxaan ahay nin muslina oo leh laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah.
Waan garta.
Muslimnimada markaan ka tago, waxaan ahay dee nin Soomaaliya oo ku hadlaya af Soomaali.
Waan garta.
Markaan ka tago, waxaan ahay nin Isaaqa oo u dhashay beesha Isaaqe Soomaalida ka mid ah.
Waan garta.
Markaan ka tago, waxaan ahay nin u dhashay Somaliland, qaybta waqooyiga ee reer Somaliland.
Waan garta.
Markaan kasii tago, waxaan ahay nin Isaaqa. Markaan kasii tago, waxaan ahay nin Garxajisa. Markaan kasii tago, waxaan ahay nin Daauuda oo Ciidagala ah. Oo sida haybtayda iyo dee halan ka soo aroormay ay tahay.
Waan garta.
Waxaan ka imi magaalada Hargeysa, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxaan ku dhashay madaarka dushiisa, madaarka Hargeysa imka diyaaradu farfadhiistaan ay yidhaahdaan diyaarada kasoo degdega. Waxaan ku barbaaray Hargeysa, waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku koray Hargeysa, waxaan iskuulka ka galay Hargeysa, waxaan malcaamada ka galay Hargeysa, waxaan inji ka galay Hargeysa, waxaan Maxamed Cabdi ka galay Hargeysa, waxaan Awjaamac ka galay Hargeysa, waxaan
Waa madrasadihii iyo iskuuladii.
Hargeysa aad iyo aad.
Baabulaahi Maftuux, nolosha baadiyaha sideebaad ku baratay maadaamood magaalada Hargeysa ku kortay kuna barbaartay?
Anigu 6dii biloodba markii iskuulka la fasaxo, aabbahay baa geel lahaa. Oo de waatan qolyihii nin kale markayna dacaydeynaysaan ama Garxaajiska kale ama Isaaqa kale, gabay baa wuxuu odhan jiray: "Ciidagale nimaan geel lahayn waa cirka uto, dadka kale caruurahay dhalaan ayay cadal u dhaafshaa." Marka labadeenna qoloba, Siciid Garxaajiska iyo Daawud Garxaajiska, oo labaduba midna Habar Yoonis yahay, midna Ciidagale yahay, oo la yidhaahdo dadka ciriiriga u digay, ma cid kale aad moodayso cududa Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. Labadeennaba geelaynu aad u jecel lahaa. Ilaa muhollin buu sidaa u daadsan yahay. Ugu iimaan kale Garxaajiskuna waa kuwa reer Sugulah la yidhaahdo. Waxaad moodaa geel inuu samada ooga soo daato meel alla meel ka keena. Waxaan ku imaanayna geela ba Ilaahay baa gaar idiin siiyey, waayahay.
Waan garta.
Kabacdi markaan iyo 6dii biloodba markaan joogo, geelaygaan qaban jiray.
Waan garta.
Dhaqankan marka aniga aabbahay bay igu soo koriyey iyo hooyaday. 6da bilood markii iskuulka la fasaxaba geelaan qaban jiray.
Waan garta.
Sidaasaan ku bartay horta dhaqanka.
Marka haddii aynu soo koobkoobno.
3 bilood, 2 bilood, 4 bilood.
Waa hagaagay. Markaa geeljiruhu kolley wuu howlo badan yahay, mahadho badan baa lagala kulmaa oo geelu ragga meelo adag iyo howlo adag baa loo maraa oo jab badan buu leeyahay. Adiga mahadhooyinkii kaala kulmay bal nooga war.
Dhacdooyinku ila maray waxaa ka mid ah, horta waxaan ka waraabiyey halkii igu fogey Bullaale waan ka waraabiyey, Muhollin waan maray, Lafbur iyo Dhaqeeya Bor waan maray, Nustariiq waa ila tegey, xaankana waxaa ila tegey Jibirti iyo Caale meel la yidhaah, Haradindino, Dhiyo, Gubato, Labixoon ayaan galbeedka o dhan maray, Awaare, Sugumaha, Sugungalooley, Sugunta Yar, Sugunta Dhexe, Gurdumi, Midhafur, haddii aan la badankeeda Durdumacad, haddii aan la badankeeda leeyahay Qol Madoobe, Haddii alla badankeeda leeyahay Balli Irgin, haddii alla badankeeda leeyahay barigaasoo dhan waa ila maray, dhulkaasoo dhan iyo dhulka badan oo sheegi kare.
Waan gartay. Markaa khatar weyn buu gashay baa.
Markaa wuxuu ahaa gabood buu ahaayo Hargeysa. Markan nin aad u horta qalqaalaya baan ahaa. Markan dembi yar Hargeysa ka galaba, iyadoo booliska idayda iyo gaariga ugu horreyn baan ku boodi jiray. Dabeetana hawdkii intoo qabtabaan geela iska iman jiray, ila nin waxaan ahay dembi galae.
Haye, nin laba gardaa qabada.
Dabeetana laba gardaaq baan ahaa. Deeta dowladdan, dowladihii hore ee meesha soo maray iyo kuwii horeba, markan dembi galaba wir waan iskaga bixi jiray uno geelaan qaban jirayba. Dabeetana geelaasaa iskaga soo joogi jiro. Marka layba ilaabo ayaan iskaba soo geli jiray, anigoo intoon caana ka dhergay ay dhallinyaradii oo dhibiidaydaysa, waa ninkii baa xaqu ka dhacay, waa ninkii hawd buu qabto oo iska imanaya, saan iska iman jiray. Markan sidaa u imaado labistana kiiba ma ihiba. Markan miyiga joogana in macawista gaabsadana weligaba inaan magaalo arkay garan maysid. Markan miyiga ka imaadana in maryihii qaato Hargeysana oranba maysid kara maalin miyi arkayba. Maalintay igu darnayd Hargeysa gudaheeda waxay ahayd maalintay xabadda ku dhacday Fu'aad Cumar Cabdi Ilaayo, ninka la yidhaha waa nin fanaana.
Waan gartay.
Fu'aad u heesa Fu'aad Cumar Cabdi Ilaaye waa isku soo akornay. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye ayay walaalahaayeen, Sanwaabay walaalahaayeen, ilmaha Cumar yaroo dhan meel ay joogaan baanoo aad u salaamaya. Marka waxaa la odhan jiray iyaga ilma Cumar Cabdi Ilaaye, marka waxaa la odhan jiray Cumar Yare.
Waan gartay.
Aabbahayna waxaa la odhan jiray Ibraahim Yare.
Saaxiibna way ahaayeen sidaad ii sheegay.
Saaxiibna way haayeen.
Waan gartay.
Laba ninoo saaxiiba bay ahaayeno, labadoodiba isku mar koray, i wada socday, isku milxiis ahaa. Waxaa soo gaadhay Cumar Cabdi Ilaaye, iminkana wuu joogaa. Aad ii markuu arko ayuu igu dhegi jiray Cumar Cabdi Ilaaye isagoo ilmaynaya. Markuu aabbahay dhintay soo oran jiray walaalkay buu ahaa. Taariikho badan ba markaa iga sheekeeyey. Markaa laba ninoo aad u saaxiib ahaayeen, Cumar Yare iyo Ibraahim Yare. Waa dadkan isku soo kornay magaalada Hargeysa ee caanka ka ah.
Waan
Dabeeto maalin aanu stadionka joognay oonu dowladdii Maxamed Saabire ku foolinay annagoo ardaya ayaa baroorna lagu furay. Fuaad Cumar Cabdi bay nagaga dhacday. Waxaa badii horreysay aan arkayba nin ku dhacdaba.
Fuaad Cumar Yare ku dhacday.
Afrisidka.
Waan gartay. Oo nin halgankiina soo galay baad ahayd.
Halkaa dabeetana ninkii markaan soo qaadanay Soomaaliyaba, markay Fuaad Cumar Cabdi xabadda ku dhacday, dib oo dambaysaba meel ay xabadi joogto mooyaane meel kaleba maa jooginba.
Waan gartay.
Ilaa iyo maalinta ninkan xabadda ku dhacday iyo wixii ka dambeeyeyba jalaba hidoyun baan ahaa. Jalaba hiddo, jalaba hiddoy, jalaba hiddoy haddaad maqasho. Meel abidkayba waan jiray oo meel lagu jabay ayaan jiqila weynaayebu. Intiiba dee Soomaaliya way waalatayba. Xabaddaa Fuaad Cumar Cabdi baaba Soomaaliyaba waalatayba.
Sidiiba jab baa loogu jiray.
Sidiiba jaalun baa lagu jiray. Dabeetana wax dambe maanaan arag, iskuulla dambe maanaan gelin, hoobiyuhun baa laysku qiraacayay.